Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a maalinkii 18aad dagaal iyo duqeymo culus ayaa laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood. Ciidankii ugu badnaa iyo saraakiil ka tirsanaa Somaliland oo hoos tegayay taliya Cambaashe ayaa isku soo dhiibay jabaadda SSC. Sir badan ayayna bannaanka soo dhigeen. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Beesha reer Ow Xasan oo bayaan culus ka soo saartay doorashada kursiga Hob 086 oo loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho iyo shaki culus oo jira. Fadeexad culus oo ka taagan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii shakhsiyaad uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xilal muhiim ah lagu taxay iyo shirkado gaar ah oo loo xiray. Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadirna, wuxuu sheegay in Kenya halis amni ay wajahayso maadaama mas-uuliyiin al-shabaabnimo lagu tuhmayo dowladda federaalk Soomaaliya ay u xirtay shirkad fiisooyinka Kenya soo saaraysa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dagaal mar kale uu dib uga qarxay magaalada. Maalinkii 18aad ayayna galeen dagaalada u dhexeeya ciidamada xaqudirirka deegaanka ee jabaadda SSC iyo ciidanka kale ee marka la eego Somaliland taabacsan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dagaalkan ay soo qaadeen mar kale ciidamada Somaliland oo doonaya in magaalada ay awood kula wareegaan. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Somaliland iska caabin xoogan ay kala kulmayaan jabhadda xaqudirirka, islamarkaana waxaa wararku ay tilmaamayaan in jabhadda ay usii diyaargaroobeen dagaalada ka imaan kara ciidamada Somaliland. Shalay gelinkii dambe waxaa Laascaanood soo gaaray saraakiil iyo askar aad u tiro badan oo Somaliland ka tirsanaa, hoos tegayeyna taliya Cambaashe oo deegaankan kasoo jeeda, hase ahaatee Somaliland la safan. Waxaana taliya Cambaashe uu yahay nin cidlo soo istaagay maadaama dhallinyaradii isaga hoos tegaysay ay go'aansadeen in dadkooda ay ka barbar dagaalamaan oo aysan Somaliland waqti isaga sii lumin. Qaar ka mid ah saraakiishan oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in taliya Cambaashe in muddo ah ay ka sugayeen in go'aan uu qaato, dadkiisana uu ka daayo dhibaatada uu ku hayo sida duqeymaha iyo dilalka loo geysanayo dadkiisa. Somaliland wax la yidhaahdana inaysan jirin ayay shaaca ka qaadeen. Sidaa daraaddeed ayay go'aansadeen in ay kusoo biiraan dadkooda, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin ciidamada xaqudirirka ah ee jabhadda SSC inay ka barbar dagaalamaan oo ay dagaaladaasi sii wadaan. Waxaana ay tilmaameen inay aaminsan yihiin in waqti badan halkaasi uu uga lumay, balse hadda waddadii saxda ahayd ay taagan yihiin. Somaliland mas-uuliyiin badan oo horey xilal uga soo qabtay iyo kuwa haatan xilal ka haya, saraakiil horey xilal uga soo qabtay, kuwa haatan xilal ka haya iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ayaa garabka Muuse Biixi Cabdi ka baxay kadib markii ay ogaadeen waxa ka socda magaalada Laascaanood inay tahay wax u eg isirsifayn iyo xasuuq, taasi oo ay sheegeen inaan la aqbali karin. Waxaana ay dalbadeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu joojiyo dagaalada, iyadoo ciidamadan iyo saraakiishan ay ka mid noqonayaan dadkaasi. Haddaba marka la eego xaaladda iyo halka ay ku socoto, 18 maalmood in ciidamada Somaliland ay fooda gelin waayaan magaalada Laascaanood ayaa lagu tilmaamay inay ka dhigan tahay in ciidamada jabhadda SSC ay yihiin kuwo si weyn isugu dheelatiran islamarkaana u diyaarsan mar walba dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada dhinaca SNM. SNM ayaa waxa ay khasaaro xoogan kala kulantay dagaalada. Waxaa laga qabtay hub iyo gaadiid iyo maxaabiis, askartii ugu badnayd ayaa laga dilay iyo saraakiil. Iyadoo sida ay tahay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa loo arkaa inuu ku adkaysanayo in mar uun gacantiisa lagu soo celiyo magaalada Laascaanood. Saddexdii cisho ee aynu kasoo gudubnay, dhowr isku day oo ay ku doonayeen ciidamada Somaliland in mar kale gudaha ay magaalada ugu soo galaan ayaa la fashiliyey, iyadoo ciidamada deegaanka ay helayaan gurmad aada u xoogan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka ayaa ah Kuwo khibrad sare u leh dagaalka, islamarkaana marka lala barbardhigo kuwa Somaliland ciidamadooda hogaaminaya aada uga firfircoon dagaal ahaan, islamarkaana waa tan keentay ee la leeyahay in magaalada ay difaacdaan 18 cisho oo cidna aysan kusoo xadgudbin. Beesha reer Ow Xasan oo bayaan culus ka soo saartay doorashada kursiga Hob 086 oo loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Beeshan ayaa bayaan culus waxay ka soo saartay kursiga beesha oo tirsigiisa uu yahay Hob 086, kaasi oo horey loogu diiday agaasimihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigan oo la filayo in dhowaan la qabto doorashadiisa ayaa waxaa odayaasha dhaqanka beesha ay ku eedeeyeen guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta bannaan, Wasiir Faarax Cabduqaadir iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, inay si wadajir ah uga shaqeynayaan duudsiinta xuquuqda odayaasha beesha ee kursigan wareejintiisa. Waxaan caddeynaynaa in deegaan doorashada kursiga Hob 086 ay tahay degmada Beledweyne, mana jiro go'aan lagu soo wareejinayo ama heshiis odayaasha dhaqanka ay ka gaareen arrintaasi, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ka soo baxay odayaasha beesha reer Ow Xasan ayaa si toosa ugu socday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, guddiga kumeel gaarka ah ee doorashada, guddoomiyaha maxkamadda sare, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in kursigan uu u xiran yahay musharax gaar ah ama jifo gaar ah, ayna ku tartami karaan dhammaan musharaxiinta u taagan in ay buuxin karaanna kursigan sharuudihiisa la arko, laakiin in si gaar ahaaneed shakhsiyaad loogu xiro ayay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin. Waxaan u sheegaynaa duubabka dhaqanka Soomaaliyeed in ay ogaadaan inaan nahay reer si gaar ah horey loogu soo dulmay, welina dulmi ka cabanaya, annaga oo ka rajeynayna inay hiil nagu siiyaan cadaalad darrada nagula hayo iyo beegsiga sida gaarka ah weli noogu socda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay odayaashan. Musharaxiinta u taagan kursigan ayaa sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaamay in magaalada Muqdisho loo soo wareejiyo doorashada. Fadeexad culus ayay wajahaysaa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii shirkad bixisa fiisooyinka dalka Kenya loo xiray shakhsiyaad dhowr ah oo milkiilayaasha dowladda ka mid ah oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shirkad gaara u xirtay dalkugalka Kenya, iyadoo Kenya u dirtay warqad ay uga codsanayso inay aqbasho wada shaqeynta shirkadaasi. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa looga codsaday inay aqbasho wada shaqeynta shirkadaas oo lagu magacaabo Global Tour and Travel Service. Isku dayga ayaa ah in dhammaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya dalkugalka Kenya ay maraan shirkadda, intii ay si toos ah u aadi lahaayeen safaaradda, taasi oo il dhaqaale u noqonaysa shakhsiyaadka iska leh shirkadda. Qorshahan ayaa sida la sheegay waxaa ka dambeeya wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad. Cali Balcad oo aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yahay ninka sida dadban u maamula wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa la tuhunsan yahay in sheer uu ku leeyahay shirkaddan, taasi oo fadeexad ku ah wasaaradda arrimaha dibadda. Warqadan markii ay soo baxday waxaa xilka laga eriyey mas-uuliyiin culculus, waxaana ka mid ah in wasaaradda ay eriday Dr Maxamed Ibraahim Cawaale oo loo yaqaano Charles, kuna magacaabnaa agaasimihii xusuus dhowrka iyo arkiifyada ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana lagu eedeeyey inuu isagu bannaanka soo dhigay warqaddii loo diray Kenya ee lagu codsanayay in shirkaddan wada shaqayn ay la yeelato. Danjire Charles oo reer Laascaanood ahaa ayaa xilka waxaa looga qaaday maxaad qandaraasleyda arrintan wata u hor istaagtay. Sidoo kale ninkan ayaa 45 sano kasoo shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda. Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa waxa uu soo bandhigay halis amni oo Kenya ku wajahan haddii shirkaddan shakhsiyaad gaara loo xiro. Haddii dowladdeenu ay ku adkaysato in shirkadda Global Tour and Travel Service oo ah shirkad macaash iyo dhaqaale loogu abuurayo mas-uuliyiin horey loogu eedeeyey xiriirka Al-Shabaab, dil, afduub, boob hantiyadeed, ku tagrifal iyo basaasnimo, iyo xildhibaan federaal ah oo tartan adag oo uu galay Jowhar ugu soo baxay codad ku filan oo aanay dowladda warqadaas ka laaban, Dalka Kenya wuxuu noqon doonaa xarunta ugu weyn ee argagixisada Soomaaliya hadda lagu soo jebiyey, si dhib la'aan ah ayay ku soo galayaan kana geysan karaan falal amni darro oo halisteeda leh, taas oo sii kordhin doonta khatarta amni ee mandiqada iyo caalamka, ayuu yiri Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Haddiise sida aan maqlayo madaxweynuhu bixiyey amarka loogu laabanayo warqadaasi, waa ceebeynta oo aad iyo aad bannaanka u soo baxday ceebteena oo aan asturnay. Waxaana uu tilmaamay in aad iyo aad uga walaacsan yahay sida ay xilligan wax ku socdaan. Cali Cabdi Wardheere ayaa sheegay shakhsiyaad tuugo u badan in shirkadaas loo xiray, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aan la aqbali karin. Fadeexad ayay ku noqotay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed mar kale isbaaro loogu dhigto fiisooyinka dalka Kenya, iyadoo qaadka Kenya ganacsatadu ay cabasho xooggan ka muujinayeen oo shakhsiyaad muqallasiina dhexda loo dhigay.
Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa inuu iscasilay wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo sheegay in ku takrifal awoodeed ay wadaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka wasaaraddaasi. Wasiiru dowlihii wasaaraddan ayaa qoray warqad uu ku caddeynayo in dulmi badan uu ka jiro wasaaradda, dhowr jeerna uu kala fadhiistay haweeneyda wasiirka ka ah wasaaraddaasi, hase ahaatee ay ku fashilantay in wax ay ka qabato. Waxaana warqad uu qoray uu ku sheegay in uu fasaxayo guud ahaan shaqadaasi uuna isaga tegay sabab la xiriirta in dad badan oo cabasho ah maalin kasta ay u imaanayaan shaqaalihii ka shaqaynayay wasaaradda la kala erayayo oo sabab sharci ah aan loo kala erayeyn. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya marka loo sheegana uu ka gaabsanayo oo uusan waxba ka qaban karin. Wasiirkan ayaa tilmaamay in wasaarado badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ay dhibaatooyin xooggan ka jiraan, cid wax ka qaban kartaana aysan jirin. Guud ahaan waxaa muuqata in arrintan ay fadeexad xooggan ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Caananuug ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse haatan u muuqda inuu aad uga gelgelinayo dhibaatooyin dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda ka jira.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.